Waayo adduun waa dandii. War soo dhawow.
Argaraado, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, walaalo.
Waan dhowahay kowdhe.
Haye.
Waxaan siyaasadda haddii aad falanqaynaysa ee Habar Jecla iyo maabka aad dhigateen.
Haa.
Dee horta wuxuu waa shax siyaasaddu, moogtahay.
Haye.
Shaxda dee maalina shaxda aad dhigatay waad guranaysaa. Waa lagaa badinayaa maalina.
Ma awal baa Ma awal baa tahay, walaal?
Ya. Nisbeer walaani haa.
Ku soco, laandheere laandheere dhalay, ku soco.
Markaa dee siyaasaddu colna maaha, nabadna maahe, waa kolba dee waad sidaad sheegaysa adigu waad ka dabaashisay, waa dan nin walba dantiisa guurayaa.
Yaa Kontaraadka maalina waan kuu saxiixayaa, maalina waxaan ku leeyahay maanta kontaraadkeenu gurigaaga ma yaal ama kayga ma yaal.
Dee horta sideedaba siyaasadda sideeda waxa weeyaan dee waad horta waa dan nin walba dantiisu guurayaa iyo wixii uu isaga kolba la gudboonaada.
Waa dan weey, waa dan weey, haa, waa dan weey.
Oo dee lagulama yaabaya haddaad tiraahdo saddex xusbi waan hor fadhiyayaa, saddexdaa xusbi waan xoreysanayaa, haddii xiniyaaga iyo kuu jaraan siyaasadaadu oo ay kuu marto uguma diiday, waa laguu qasbay.
Waay.
Nin walbana shaxdiisa iyo dee siyaasadiisa oo wataa, moogtahay.
Horta sow layguma khasbana saddexdaba haddaan hayo?
Saddexdaba haddii xilligeeda kuu gaadho 2029-ka inta la isla gaadho.
Iyo ninkan digay ka dabagee, haa, waa intaan sheegayo, waa in layga helaa kaartadaan ku ilaalin lahaa.
Dee maya, horta nin walba shaxdiisa iyo siyaasadiisa u wataa, moogta.
Haye.
Shaxda iyo siyaasaduna dee tan meelaha laga akhriyo ee inagu akhrino ee dadkeena shicibka aan akhrino qura maaha. Dee horta waa runo siyaasiyiinta iyo nimanka odayaasha ah ay wax ka go'aan.
Anigu shicib ma ihi, anigu shicib ma ihi, anigu shicib ma ihi, nin xogta iyo xusbiyada dhex taagan baana.
Dee maya, horta labaa kala duwan, garaadow, xogta aad helayso iyo dee xusbinimada iyo wax ka go'aana ashu waa laba kala duwan, oo inay wax adig kaa go'aan oo ninka wax jihaynaya aad tahay oo dee aad nin xubin siyaasi aad tahay iyo dee inaad nin shiciba oo dee taageeraad tahay waa laba kala duwan.
Haye.
Aan lafteeda imika xog waad laga yaabaa inaad xog badan hayso ood hesho, laakiin dee waxaad tahay un waxaad ka mid tuun shicibka dee Somaliland ee dee xisbiyadaa kala taageeraya markii goorteeda iyo xilligeeda gaadho.
Waay. Waa runtaa. Waa runtaa.
Oo taa waynu ka simanay, moogta.
Haa.
Waxna dee laabtood ku haysataa in walba waxbuu jecel yuu doonayaa.
Haye.
Rabitaankaaga hadday ku marto oy taada noqoto, dee waa raganimo. Ninka kalena dee waxa isaga la gudboon inuu hambaliyeeyo de.
Waay. Waay.
Siyaasaddu nooceedaaba sidaasa sideedaba.
Ku soo dhawow.
Markaa markaan ku soo dhawaado, horta de annaga Subeer Awal ahaan taa aad sheegaysa leedahay annaga khatar bay nagu tahay baa horta dee annagu siyaasad ahaan dabada ka riixana haday noo marto dee haddiina laga helo noo mari weydo oo inoola socon weydana, dee waa cayg raganimo inaad hambaliyeyso tiraahdo dee waa layga guulaystay maanta inaan sugayay xilligeyga.
Haa. Haye. Maya, annaba haddii aa naga adkaataan waa hambalyaynaynaa. Qofka ugu horreeya hambalyaynaya baanay macal shaqsigaygan oone war waa laynaga adkaaday dii hadal caata waa liyi.
Dee haa, oo sida taa maye.
Cuqdada iyo xiqdi iyo waa nala xumeeye, waa nalaga xoog weynaadiyo iyo lacag baa waxani ma jirto, cudubdaradani ma jirto.
Maye. Dee maye, xumaan iyo waana iyo sidanaa nahay iyo colaad iyo xaastoona ma jirto, dal baa la wada dhisayaa.
No, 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 ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan.
Ummad midaysan baynu nahay, meel baynu wada leenahay, nin walba qurux buu iyo wax wanaagsan buu doonaya inay wax wanaagsanaadaan. Nin xumaan iyo inuu xumeeya u socdaa horta midna ma jirto, oo taa in meesha laga saaro weeyaan, moogta.
Iyo annaga khatarta noogu xun ma taqaanaa?
Hee.
Habar Jeclo markaanu nahay horta khatar baa ugu xun.
Waan gartay.
Madaxweynaha kooxda taageersan markaan ahayna khatar laba khatarood baa ugu xun.
Adoo horta ma taageerayaasha Wadani baa tahay mise kuwa dhexdhexaadka kolba xagga loo
Anigu taageerayaasha Ciro oo qura baana.
Cir ahaayo xusbi buu wataa, ma xusbigan Wadani baa taageertaa mise ciraad ku
Maye, weligayba anigu Ciro keliyaan watay. Markii horena xusbi ahaan ka habaan wato, aad badda inaad igu xidhnayd way dhici kartaa.
Haya, adigu markaa xusbiyahan ma tihide, waxaa tahay qof shaksiya oo dee shaksi taageera.
Walaale, maya, anigu madaxweynahan wataa. Saddexda nin ee ilmaadeerkaa ee xusbiyada hor fadhiya midna ma taageersini, wallaygata.
Waan gartay.
Midaan diidanahay aan dagaal kula jiraana ma jiro.
Daxaaye, laakiin markaad leedahay ciraan taageersanahay iyo markaan leedahay saddex xisbi iyo habar jeclanimaan ku wadanaayo, habar jeclanimaan meesha u xidhnay, xagee iska qabanaysaa?
Dee ay eeg Eeg walaal, horta eeg, waa falaqaa la yidhaahdaa wax, waxna waxaa la yidhahdaa taageere.
Waan gartay.
Ifahan Habar Jeclana Ilaahay baa iga dhigay dee, oo waad falaqayn kartaa adigaan Subeer Wal siyaasadooda taabacsanayn ninkay wataan.
Waan gartay. May Falaqada guud, falaqada guud waa dee caadi.
Haddana waad falaqayn kartaa, odhan kartaa niyo annaga wadanu Subeer Walnay horta saasaa noo yara habboonayd, laakiin ma soconaysa, waa inaad wax isweydiiso.
Waa Waa run.
Haddaba aan kuu gale niyow, markaan anigu markii hore doorashadu intaanay soconin, doorashadu markay socotay hore iyo ka hor, waxaan watay Ciro oo madaxweyne noqda iyo ka ahoo xusbi qaran noqda, saasaan labadaasaan kala ahaa.
Waan gartay.
Markii wixiiba guulaysteen, dee madaxweynihii qaranka la wareegay baan ku soo hadhay, Kaahna waa guulaystay. Dagaalaan kula jiraana haba yaraatee ma jiraan saddexda xusbi. Saddexdii ninna waa isku jufo hooseba, xitaa iyaan Habar Jeclo laguu sheegina waa isku jufo hoose saddexdiiba.
Waan gartay. Dee mee waan garanayaa, habar socdo waan garanayaa, saa waan u garanayaa.
Dee Habar Jeclaba ka kaalay, waa jufo hoose nimankii la Habar Jeclaanad kala garanayni.
Maya, dee anigu xogaa waa yar baxsay inoo Abakar Jibriil, Jibriil maxaa la yidhaha, Abakar Jibriil, ha, waan saa waan garanayaa.
Dee waa Abubakar Jibriil saddexdii ninba.
Saa waan u garanayaa, ha.
Ha, markaa walaalow, sabab aan u kala taagtaageero ku dhinac ordo waan garanba waayey. Marka anigu qolada madaxweynaha ag fadhida baan ahay. Marka aan ku soo dhawaaday, markaan ahay qolada madaxweynaha ag fadhida, laba khatarood baa Kulmiye naga soo wajihi karaa.
Waan gartay.
Labadaa khatarood waxa weeye, waxay noqonayaan geed gunta laga jaray ayaanu u ekaanaynaa.
Waan gartay.
Waa mide, haddii Kulmiye lanagaga xoog roonaado, guutada maanta hor fadhidee Kaahin iyo Soomaaliya hogaaminayaan, waxaa imanaya sida la saadaalinayo ama aanu ka baqayno in guddoomiye Subeera wala musharax Carab, musharax Samaroona iyo madaxweyne ku-xigeen Carab inay yimaadaan. Horta niyo waxay noqonayaan mudaharaado iyo dad mucaaradi karo oo adag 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 oo gobolladii halbowle ahaa la wareega bay noqonayaan.
Waa runa, waa xaqiijita taas.
Arrintaasi mar kasta waxa weeye carqalad aan dowladdii ka shaqayn karayn oo mucaaradaho cadaaba bay noqonayaan.
Waan gartay.
Oo xusbiga ugu weyne waddanka ka jiray mucaaradka kursiga la wareegaya buu noqonayaa.
Waan gartay.
Waa qodobka xigee. Waxaa laga yaabaa in Habar Yoonis iyo Habar Jeclada maanta meelaha kala jooga inay dhammaantood Kulmiye noqdaan, waayo dadku guushay indhaha ku hayaan oo daba socdaan.
Waa run.
Oo waxay doonayaan wasiirada, agaasimayaasha, mashaariicda la siinayo, injo-ooyada la qaato.
Waa run, oo kalbaa nin walba dee guushu jecel yahay.
Haa.
Wax ka helaya dee, oo dee
Qabaa'illa maaha waxani. Qodobkaa ma iga haysaa?
Haa.
Qodobkaasi dowladdu halis ku yahay aanu taageersanay Ciro hogaaminayo.
Waan gartay.
Qodobka labaad ee dowladda ku halistahay waxa weeye, haddii Ciro mar kale musharax noqon lahaa, dee codka Awal buu ku xisaabtamayo, Kulmiye in laga weeteeyaabaa la rabi.
Waan gartay.
Oo ay noqdaan, ay u ekaadaan xoolo biyaha laga celinayo haraadan.
Waan gartay.
Oo halkaa lagu hortaagayo, deedna marba midhi firfirdhanayo.
Waan gartay.
Ila waa dad xusbiga rabee.
Dee maya, taa waa la ogyahay, laakiin
Eeg hadda walaal, eeg hadda walaal, halkaa qodobkii labaad baan ku jiraaye, haddii Awal, haddii halkaas ay la wareegaan saddexdaa reeraan kuu sheegay, Ciro ma hunguraynayo doorasho dambe ee doorashada Kulmiyaa dhulka loo dhigayaa. Macnuhu sidan u ekaanaya.
Dee waa run, aqlabiyad dee iyo cod fara badan baa meel
Aqlabiyaddii weeyo, habar kastaa way ogtay, habar kastaa way ogtay inuu guulaysanayo, waa sanduuqa dhulka u dhiga.
Waa run.
Arrintaasina waxay ceeb ku tahay in xusbigii Wadani hal mar markuu joogay mucaarad kululina ku kacday, markii dambena oskoobe la mariyo la xaadhayba. Waa khatardii ururadiina Kulmiyaha yimi baa furaya.
Waa run, dee shanta dambe qofkii guulaysta furi doona hadduu Ilaahay dhahaa xilligeeda.
Iyo sideed urur oo Garxajis iyo sideed Habar Jeclaa iyo afar Arabaa la furaya iyo sideed Sabaroon.
Markaa shariyataa ka dhacaya dheh.
Dee ninkaa meesha yimaa kugu baashaalaya.
Maya, taasi horta siyaasadda dee hadday sidaa u dhacdo waa
Eeg hadda, taasi labadaa qodob waa labada markaanu madaxweynaha kooxda taageersannahay khatarood ee Kulmiye indhaha lagu wada hayo.
Waan gartay.
Qodobka saddexaad waa markaan afka Habar Jeclo ku yara hadlee. Habar Jeclo balaynkeedii hore wuxuu ahaa inay saddexda xusbiba hor fadhido, saddexda ninba musharixiin keento, Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo mid waliba kuu doona daba cararo.
May, taa garta, laakiin su-aal baa halkaa ku jirta.
Eeg hadda, Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Haddaba haddii Kulmiye Habar Jeclo lagala wareego oo balaayada iswadatiyo reeraha gagaboobay yimaadaan, micnuhu waxa weeye Xaashi iyo Xirsi oo Habar Jecla ahaa daaqaday si otomaatiga uga baxayaan.
Waan gartay.
Hadhowna mid walba sideed urur baa lagu furayo, waa la asqoobay.
Waan gartay.
Dee markaa inaad reeg waa meeshan halista ugu darani Kulmiyay taallaa.
Maya, taa horta
Kulmiyana halistu waa in Subeerawa laga weeteeyo iyo Samaroon iyo Huwen laga weeteeyo, Arab xitaa ku jiro.
Dee Habar Awal see looga wateyn karaa marka?
Walaal, waa laga weeteynayayo maxkamadda hadduu galana dowladda iyo aan taabacsanay waxaa u qorshaysan in Maxamed Kaahin loo xukumo. Awallaha dhow haddii madaxweynuhu soo noqdo Awal u codeeyo. Ay qaybina meelaha adigu iyo inina Kulmiye iska dul tubnaato. Adigu reerkaasi qaybsamo oo la qaybsado oo la fagto.
Horta taas waa xisaabta idinkaas ku geysateen, laakiin Maxamed Kaahin horta waa nin xusbiyahana, waana nin weyn oo dee sharaf oo karaamo leh oo hawrow laftiisa Maxamed Kaahin sidiisa uguma soo taagno, dee waxba uma diidana moogta.
Haye.
Habar jecelnimo dee ka urin mayso, oo habar jecel dee sideeda looma diiday, habar jecel waa reer.
Haye.
Wixii waa iska siyaasadu.
Al walaal, haa, nacayb ma jiro marnaba.
De haa, marka Maxamed Kaahin de horta marka dhinac laga eego 2029-ka marka la taago imika tagno 4 sano kadib ama 5 sano kadib insha Allah, Maxamed Kaahin horta waa nin weyn.
Waaye.
Dee 2029-ka hadduu soo gaadho oo musharax la yidhahdo Maxamed Kaahin baa loo doortay, dee ahaan ma qabanayaayo isagu 7 sannadood dambe in dib loo doorto ama 5 sannadood dib loo doorto ma xamilayaa? Dee ahaan ma ku simi karta?
Hadduu ku yidhaahda ka waran, Guddoomiyaha waan haysanaya, musharaxa qaado, sidaad yeelaysaa markaa halista?
Gudoominimada de maxaad Kaahin horta waa nin xisbiyahan oo Kulmiyana soo dhintay oo 20 sano in ka badan ku jiray, cid la yaalo cid ka hor istaagi karta, cid u diidi
War Jamaal Aarow, Jamaal Aarow, walaal waan ka baxayaa, wallaahi dabkii baa saddex ku hadhay, waan ka baxayaa walaale, ii dulqaado walaal, markii horena imaad iman. Jamaal Aarow, waa ku salaamay saaxiib, wallaahi dabka iga dhacayo walaal, marka inankani degaabaan ka baxayaa hadda, maantoo dhan baan ku jiray walaal, may maqlaysaa walaalo?
May, maxaad Kaahin waxaan ku uri guddoominimada hadduu dee maxaad Kaahin idhaahdo anu guddoominimadaasaan ku qanacsanahay musharaxnimo dambe oo 5 sano kadib aan madaxweyne lay doorto anuma karayo, ma doonayo shantaas sannadood aan guddoomiye ahaado, maxaa dheh?
Hayi.
Garaado oo maxaad Kaahin guddoominimadaas sidiisaa kusii haysto oo sidaa laysku raaco, musharaxnimadana dadkaa kale la siiyo cid ka mida. Ama dee Arab ha la siiyo ama Samaroon ha la siiyo, inkastoo u malaynaya dee Habar Awal horta xisaabteeda imika dee iyadu madaxweynenimo ma socoto moogta musharaxnimo.
Musharaxnimo uma socoto.
Iyadu dee haa baaga dambe bay doonaysaa inay soo istaagto
Waaye Maxamed Kaahin baa ku yidhi abtii dhis, sidaad yeeli?
De maxaad Kaahin haddii la dhisayo oo ay ka fursan weyda marka xusbiya xusbiga la wuxuu waa xusbi moogtahay. Inagu xun bayna falanqeynanaayo xusbinimadii de nin walba xaq buu leeyahay, maxaad Kaahin xaq buu leeyahay.
Dee Taanu rabnaa wataa balaynka yagu wakaa, halkaasuu balaynka yagu yaal.
Haa, laakiin waxaan kuleeyahay maxaad Kaahin sidiisa waxba looma diidani.
Hadduu Tafa ka baxo nin kaleedo Garaad Maxamed oo aan kelmad sii idhaahdo.
Waaye walaal, waa soo markaa kelmad baan odhanayaa, baan ku soo qabtay walaal.
Annaga Subeer Awal ahaan, annaga siyaasadda sideeda waxay ku jirtaa inuu Kulmiye guuleysto, intii doontaabaa ka soo baxda. Maxaa tahay laftiisana dee habarjecelnimada.
Oo farsamadii guushaa lagaa rabaa haddaba.
Dee farsamada guusha waxa weeyaan mataqaanaa. Annagu dee horta mar walba
Ha u sii furfure ninku hadalkaa soo gabagabeeye maad Maxamed u kaadi.
Ku soco waaye, Soo koob waaye walaal.
Horta farsamada guusha ugu muhiimsan waxa weeyaan waa taas ah in Maxamed Kaahin musharaxa laga dhigana cid kale laga dhigo oo Samaroon weliba laga dhigo kowdhe si codkaa faraha badan la iskugu duba rido.
Dee markaa guddoomiyihii buu fadhiyaa, guddoomiyihina codkii ma hayo.
Codku dee codka uu hayaa hadda annagu codkaygii oo dhan oo dhammaystiran oon meel geyno.
War Tafoy, Tafoy, inaad ma halkaa yar dhigtay ninkan qolka waa sii yar xidhaya.
Wallahi walaal waan xidhayaa Tafoy, aad baad u mahadsantay Jamaal.
yahay.
Waayo waayo, halkaa dhig, halkaa ka qaado waayo.
Waa idin salaamaya labadiinaba, Garaad Maxamed iyo Tafo waa salaamaya.
Kaa qaadna walaal.
Adeerow, waxaan doonayay anigu xagga xisbiyadana ku hadlo, laakiinse qabiilnimadii waxna waad geliseen, ta qabiilnimadana waan usoo noqonaya. Mid waa mid oo xagga xisbiyada annaga berigii hore mataqaana sida caadiga annagoo nin Garxajis sharaxan yahay ayaanu mataqaana xisbinimada yar tixgelinayna oo aanu xisbiye u codaynayna, xisbi aan nin annaga ahayn weliba reer Saaq ahayn u codayn jirno. Howlahaasi waa iska xisbinimada, waa mataqaana dadka aaminsan baa nahay. Iminkana Garxajiska mataqaana intiisa badani xisbiga Kax bay aada ugu yar janjeedhaa, waa haddii aanu madaxweyne Cira dib isu soo sharxin weeye.
Waa sharaxan yahay Jamaalow.
Hadduu sharaxan yahay taas waa naloo dulqaadan doonaa sida caadiga. Maybe boqolkiiba Aan soo yar gabagabeeyo suba.
Waa war cad weeye, waa nin isaga sharaxan.
Aan soo yar ururiyo, waa sii xidhaysa, waa sii xidhaysa.
Haye, ku soco, ku soco. Ku soco.
Haddii Cira sharaxan yahay, Habar Jeclo way xoogaa inta badan waa naga raali noqon doontaa, maybe 20% oo Maxamuud Xaashi u janjeersadaa waa dhici doontaa, laakiin xagga Maxamed Kaahin dee cod nooga tegaya ma jirto oo dee isku wadana maanu ahayn, isku mowqif iyo isku jid iyo jidiintoona maanu wada marayno. Xagga Maxamed Kaahin annaga waxba noogama bayri doona, laakiinse waa suurtagal Ciro sharaxan ina mataqaanaa tiim fara badan oo Garxajis ay xagga Maxamed Xaashi inay maraan, waa wax suurtagal. Ma Ciro isma soo sharixi waa? Okay, Ciro haddii isa soo sharixi waayo oo saddexdaa nin Habar Jecla ay sharaxan yihiin, reerka Garxajis la yidhaahdaa ninka labaad Maxamed Xaashi buu ku doofacilay, absolute, waayo maalinta uu
Oo Xirsimee Xirsimee Jamaalow.
Inaad dee Xersi aan kaa dabageeye, Xersi waa nin siyaasi, waa nin aad u fiican, waa nin gobonimo badan, waa mataqaana nin dhalinyaro ah, maalintiisa waqtigiisa uu iska sugi karaa, laakiin sida caadiga maalinta uu noo yimid dee guusha nooma iman. Guusha waxay noo timi maalintii Maxamed Xaashi yimid, absolute.
Dee Garxajis badani sidaa ma aaminsana walaal.
Dee haddaad Welibana waxaa la yidhi ereyna la kala oran og mataqaana haddaad absolutely Maxamed Xaashi maalintuu yimi ereyga wuu yidhi, wuxuu yidhi: "War nimankii hore aan sheeganta isku ahayna abaala isuguma haya haran oo dee mar bay noo codeeyeen, marna waa u codaynay, abtiyadayna in fara badan waa iseriyanee, maanta baan iska dhaqaya sida caadiga."
RC iguma hadhin buu yidhi, RC iguma hadhin.
RC iguma, absolute, absolute. Markaas dee ninkaas welibana mid welibana mid baan ogahayo Annaga Madaxweyne Inaadan badiikaadi madaxweynihii Garxajis aanu dooranay iminka reer Reer Berberuu noqday haddee dadka awood degaanka.
Kaalay Jamaalow, halkaasaa kelmad kaa dhexgelaya walaal, adoo Jamaalow, kelmad. Jamaalow, kelmad, kelmad. Maya, kelmad baan quraan kaa dhex gelaya. Kelmad qura. Ninkii Jamaal cadaabta ahaa. Jamaalow, kelmad.
Maadiikaadi haye, sida.
Kelmad qura, Mujaahid. Wallaahi bilaahi tallaahi, intuu Maxamuud Xaashi nala shiray markii doorashada, maalmihii isasaarka la qaban doono labada gole, doorashada isasaarka labada gole la marin doono, 7 casha ka hadhsan tahay, ayuu anagoo niman badan oo warbaahinta meelahan joognay baraha bulshada nala shiray oo guruub aan isugu nimi WhatsApp, niman xildhibaana, nin xildhibaaniya isaga. Dabeedna wuxuu yidhi: "Nimayow, maanta hadal cad baan idiin sheegayaa, waxay la dhisaysaan abtiyaashay. Abtiyaashay halkay doonaan hay dhigaan ee abtiyaashay baa ila dhisaysaan." Haye.
Dee anagana haddaba mid kuu sheego.
Waa Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo kelmad kale.
Anaga ninkaa meel dhibaatada ma dhigo.
Aan kuu dhameeyo dee, lawaan jooga walaal in yare.
Sida.
Waxaan weydiiyey doorasho laba sharci oo laysa saarayaa soo socda labada gole, sidaa u marinaysaan guurtida iyo wakiilada? 7 casho iguma qaadanaya buuri. Indhaha un ku daawada, Cirana waa ila socda, indhaha un ku haya. Dee waadigii arkayay wixii dhacay. Ku soco.
Waa beriga inaadan aan soo gabagabay. Waa beriga Xirsi beriga intuu waddanka joogay inuu Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Cero inay wax wada mataqaana inay wada socdaan aad buu u diidanaa. Inta uu Ingiriiska u maqnaani lahaa mataqaana baraarug baa ku xidhan iyo meelaha ku xidhan, intaas baa labada isla jaan qaadeen. Ciro laftigiisuna uu fahmay yaa Habar Jecla wax ka keeni kara. Ninka hawlahan iyo barnaamijyada mataqaanaa golaha guursida oo nolosheeda dowladda mooyaane cid kale u dhaadhicin, ninka u dhaadhacay ee xeerarka mariyena dee ninka odayga buu yahay. Absolutely. Okay, arrimahaas kuma noqonayo. Waa waxa dee dadka caqliga leh iyo dadka aqoon-yahanka ama dadka wax la socdaa ay ogyihiin wey. Midda labaad waxay tahay, haddee waniyow, haddii Xirsi dee shalay uu wax keeni lahaa ama wadooyinkii xukunka Garxajis u maray uu wax ku darsan lahaa, ma inuu ahaa nin bariiray oo geesi oo isagoo Habar Jecla oo dhami ay cid kala taageersan tahay inuu xisbiga Garxajis soo galay oo halkaa fadhiistay oo meesha iska dhex fadhiistay inuu yahay, mise nin wax macno la keenay? Ma aha, absolute, sida caada. Okay, laakiin Maxamuud Xaashi wuxuu la yimi isagoon soo gelin xisbiga, isagoo hawlo kale la iman, inuu ummadii Habar Jecla oo dhan inuu isku dabariday oo inuu war nimanka maxaynu isku haysanaa, innagaaba isku degaana, innagaa isku dana dadka. Absolute.
Garaadoo, ma maqlaysaa?
Codkiina uu halkaa ka Midda labaad ee dhacday golayaasha wakiilada iyo hal xildhibaan balde niyo bahda waalidan eega warde waxaan war waxaan War Cabdibari dee midi ka qaltay.
Waayo walaal, ayaan low ha dhameeyo Jamaal. Ha dhameeyo.
Adiga Garxajiska yaryar baa tahay, Garxajiska waaweyn baa meeshan ka hadlaya, Garxajiska yaryar waa Nee, inaa de qofkan iyuu isurminte anigu ilaa lama hadlayo.
Maya, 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 haysa bayuusina waa ka baxaya. Walaal, ha dhameeyo AK-47 ha dhameeyo.
Hadda waxaan maxaa ka siiya, waxaan maxaa ka siiya?
Qolkaaga waa kuwa ixtiraama dadka kiniinka qaada kuwa soo qabtayna.
Waryaa warniya khaniis khaniis baa tahay hooyada Cabdibarida ahayd miin naga
Iga raalli ahaada, iga raalli walaal, waan ka sii baxaya wallaahi, iga raalli ahaada walaal.
Inaad iskaba sii baxda de waa qofkan dhiman dhimanka is hadeeg iminka right now waa qofkaa dhiman dhimanka danaha reerka ma yaqaano, waa qof reer Oo yaanu badaha iga soo galde anigu
Dee maya, ha caayin suldaanka guud walaal, suldaanka ha caayin. Anigu labadiinaba saaxiib baan lahay, mana yeelayo wallaahi inaad juuq isu tidhaahdaan.
Okay, taydaan wata, taydaan wata.
Ha, ma yeelayo, ma yeelayo.
Okay, taydaan wataa. Ninka la yidhaahdo mataqaanaa hadeeg.
Suldaan dulqaado. Suldaan dulqaado, dee labadiinaba saaxiib baan laho wallaahi.
Anaga madaxweynaha qaranka waxaan rabnaa inuu shan dambe soo noqdo hadduu dadka iyo ummadda wax u qabto. Wanaga waxqabadkii wata oo mataqaanaa hadeeg Berbero liidhka ka jabiyey oo Burco mataqaanaa hadeeg dhakhtarkii ugu weynaa East Africa u keenay wey, oo mataqaanaa maamul dejin sameeyey oo laysankii iyo driver laysankii iyo mataqaanaa shahaadadii iyo business laysankii wax walba keenay mataqaanaa hadeeg halkaas, absolute. Oo ummadiisuna hadduu dib usu soo sharxo madaxweyne waa abaalgud. Marka haddii Ciro dib usoo sharxo, aniga Ciro taageersan, laakiinse haddii Xirsi iyo ninka Kaahin iyo Xaashi ay soo sharaxaan, absolutely, Garxajka dee awoodda leh kama hadlayo, Garxajka laangaabka yaryar, inta waaweyni waxay raaci doontaa, waxay raaci doontaa.
Walaal, musharax baan.
Hadee waayo abaalka ninka abaalkale waa la yaqaana, absolutely. Inan oo meesha cabaar joogay waxaa lagama hadlay. Hadee Xirsi dee hadee inuu mataqaana wadani nala joogay oo meesha uu iska yar sawirnaa waa arrin la yaqaano, laakiinse ninka guusha keena iyo uleedahay barnaamijka Habar Jeclo shirarkeeda iyo uleedahay barnaamijkeeda Waa Maxamed Xaashi oo annaga xaggaa baan noqonaynaa.
War walaal, aad baad u mahadsantahay, Jamaalow.
Haye, inaad aad baan kuusii salaamaya. Waxaan Cabdibaridana aniga lama googoosanay.
Waayo walaal, Ha yidhaahdo,
Inaad waaba uga sii degaya. Waxaan de anigu waxaan lama googoosan, waxaan waa xoolo.
Labadiinaba
Maalin walba xiniyagu dadka kaga dhegan yahay waxaan xoolaha.
Labadiinaba may anigu.